Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada xeebaha Somaliland oo gacanta ku dhigay markab u socday magaalada Muqdisho, islamarkaana siday hub iyo saanado kala duwan oo u socday dowladda Soomaaliya. War culus oo kasoo baxay taliska militariga ciidamada xeebaha Somaliland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya oo mar kale si weyn uga nixisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha dalka Ruushka. Haddaba maxay ka wada hadleen? Macluumaadyo ku saabsan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey guluf dagaal oo mar kale ka bilowday deegaano ka mid a bariga gobolka Sool, ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee halkaasi kusii qulqulaya howlgallada ay ka sameynayaan ayaa sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan halkan idinkugu soo gudbinaya hadduu eebiidmo. Marka hore aan ku bilaabo, ciidamada xeebaha Somaliland ayaa gacanta ku dhigay markab dagaal oo ay saarnaayeen hub iyo saanado kala duwan, islamarkaana kusii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Markabkan ayaa kasoo baxay xeebaha wadanka Imaaraadka Carabta, islamarkaana waxaa la sheegay hub iyo saanado kala duwan oo loo waday dowladda Soomaaliya in markabkani uu siday. Ciidamada xeebaha Somaliland oo ilaa iyo hadda aan si rasmiya uga hadal ayaa sheegay in markabkan ay gacanta ku dhigeen, durbadiina loo sheegay markabkan in uu kasoo jalaabtay dhankaas iyo xeebaha dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu kusii jeeday dekada magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa sidoo kale sheegay inay wadaan howlgallo kale oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka xeebaha Somaliland, islamarkaana ay sheegeen inay gacanta ku hayaan markabkani. Baaritaano kala duwan ayay sheegeen inay ku sameynayaan oo si rasmiya ay u ogaanayaan waxyaabaha markabkan guntiisa ku jira iyo qorshayaasha kala duwan ee markabkan looga gol leeyahay. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii xoogeysanayay maraakiibta u sida saanadaha kala duwan iyo hubka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo soo maraya xeebaha Somaliland, gaar ahaan xeebta magaalada Berbera oo ay gacanta ku dhigayaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa xeebaha Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in durbadiiba ay la soo xiriireen mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo kala hadlaya arrinta la xidhiidha markabkan iyo saanadaha kala duwan ee saaran iyo sidii loo soo dayn lahaa. Wadahadal ayay sheegeen inay la gelayaan mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, hase yeeshee ciidamada ayaa durbadiiba bilaabay howlgallo kala duwan iyo baaritaano ay ku sameynayaan markabkan oo ay sheegeen in ujeedada uu ku weynay ahayd sidii loo gey lahaa magaalada Muqdisho. Howlgallo isugu jira cir, dhul iyo bad ayaa ka bilowday deegaanada Somaliland, kuwaasi oo ay sameynayaan ciidamada. Ciidankan ayaana sheegay in ay dagaal adag la gelayaan ciidamada kala duwan ee huwanta iyo kuwa kale ee doonaya in ay burburiyaan nidaamka Somaliland. Ilaa iyo hadda waxaa si weyn u soconaya baaritaanka. Waxaynu xaqiijinaynaa waxyaabaha markabkan uu sido, halka uu socdo iyo halka uu ka yimid. Sidaasi waxaa dhahay mid ka mid a saraakiisha ciidamada xeebaha Somaliland oo isagu ka mid ahaa saraakiishii gacanta ku dhigtay markabkan u socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn halkaasi uga sii ambaqaadaya howlgalada kala duwan oo ay ku baacsanayaan ciidamada huwanta, kooxa kala duwan oo doonaya inay kusoo dhulmaanaystaan xeebaha Somaliland, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba iyagu si weyn qalqal u gelinaya ammaanka deegaanadaasi. Inta badan maraakiibta dagaal iyo doomaha usoo aadaya dhankaas iyo xeebaha Soomaaliya ayaa waxa ay soo maraan xeebaha Somaliland, taasi oo keentay in guud ahaanba Somaliland iyagu ay bilaabaan howlgal dhanka badda oo ay sameynayaan ciidamada xeebaha Somaliland, kuwaas oo iyagu sheegay in dagaal ay kula jiraan ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xeebaha Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ka dambeysay ka gadaal markii xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay qaadayso tallaabo culus oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya, ka gadaal markii uu bilowda dagaal aada u culus oo dhanka diblomaasiyadda oo dhex maray madaxda Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxda Soomaaliya oo ilaa iyo hadda aan si rasmiya uga hadal tallaabadan ayaa durbadiiba bilaabay in xiriiro kala duwan oo dhanka qadka taleefanka ay la sameeyaan mas-uuliyiinta Somaliland, iyagoo kala hadlaya sidii loo sii dayn lahaa markabkan ay saaran yihiin saanadaha kala duwan, kaasi oo lagu qabtay xeebaha Somaliland. Markabkan ayaa noqonaya kii labaad oo isla sanadkan gudihiisa ay gacanta ku dhigaan xeebaha ama xeebaha Somaliland laga qabto, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa badda loo tababaray. Somaliland waxay leedahay ciidamo badda loo tababaray, kuwaas oo iyagu ka howlgala xeebaha Somaliland, taasi oo keenaysa in Somaliland dagaal adag oo dhanka xeebaha ay la gasho Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana si weyn halkaasi uu uga bilaabmayo. Ilaa iyo hadda lama ogo sida xaalku uu noqon karo iyo tallaabooyinka la qaadayo, hase yeeshee waxaa muuqanaysa in durbadiiba.
Si weyn loo qaadayo tallaabooyin kala duwan oo muujinaya in guud ahaanba ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa xeebaha, ay sii laba jibaarayaan howlgallada kala duwan oo ay ku baacsanayaan guud ahaanba ee nidaamka kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya iyo sida halkaas ay wax uga soconayaan. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantoodba waxa ay yihiin kuwa muujinaya in guud ahaanba dhinacyadu ay kasoo horjeedaan, islamarkaana sii laba jibaarayaan qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba soconaya, kuwaasi oo dhammaantoodba muujinayay in guud ahaanba si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa sheegay in howlgalladu ay isugu jiraan kuwo cir, bad iyo dhul ah, islamarkaana looga hortagayo cadow ay ku sheegeen in uu ka xun yahay nabadda iyo jiritaanka Somaliland. Madaxda ugu sarreysa ayaa sidoo kale sheegay in iyaguna ay diyaarinayaan qorshayaal waaweyn oo ay uga hortagayaan in guud ahaanba si weyn loo farageliyo nidaamka, islamarkaana la dhibaateeyo xubnaha kala duwan iyo tallaabooyinka soconaya, kuwaasi oo dhammaantoodba u muuqanaya in guud ahaanba si weyn loo baacsanayo. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, howlgallo culus ayaa ka bilowday qeybo ka mid ah bariga gobolka Sool. Howlgalladan ayaa waxaa sameynaya ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo ciidamo kale oo gaar u tababaran oo dhowaan la geeya deegaano kaabiga ku haya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa ciidamo cusub waxa ay geysay deegaano ka mid ah kuwa bariga gobolka Sool, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyaba ay si weyn markaasi ugu sugnaayeen ciidamo ka mid ah kuwa huwanta oo iyagu la sheegay in guud ahaanba deegaanadaasi laga saarayo. Ciidamada huwanta ayaa dharbaaxo kulul la kulmay, godadkoodii ayaa looga dabagalay. Ciidamadii ugu badnaa oo ah kuwa qalabka sida ee Somaliland aadna u tababaran ayaa halkaasi ka bilaabay howlgallo kala duwan oo ka dhana ciidamada huwanta, islamarkaana ay si weyn ugu baacsanayaan. Saraakiisha ayaa sheegay in jab culus ay gaarsiiyeen ciidamada huwanta oo iyagu naflacaariya, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey isku soo dhiibayay ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo iyagu halkaasi ka waday maalmihii u dambeeyey howlgallo kala duwan ay ku baacsanayaan ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Marka la eego, tallaabadan ayaa ah mid muujinaysa islamarkaana si weyn halkaasi loogu soo bandhigayo tallaabooyin waaweyn ayaana ka soconaya goobahaas oo dhammaantoodba muujinaya in guud ahaanba ciidamada huwanta markaa si weyn halkaasi loogu baacsaday, sidoo kalena gacanta looga dhigay deegaano badan oo muddooyinkii u dambeeyaba ay ku tashanayeen, kuwaasi oo farahooda ka baxay, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Ciidamadan ayaa wacad ku maray in guud ahaanba ay qabsanayaan goobaha kala duwan, gaar ahaan Laascaanood iyo deegaano kale oo ciidamada huwanta xilligan ay ku sugan yihiin, taasi oo ay ku sheegeen in ciidamada huwanta laga saarayo, iyaguna ay gacanta ku dhigayaan, islamarkaana dadka deegaanadaasi ku dhaqan nabad iyo deganaansho ay ku naaloonayaan. Warka daafurka wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.